Dhallinyaradii, odayaashii dhaqanka iyo culimmadii beesha Yabar Maxamed oo halkan ka hadashay oo aaraa'dooda iyo matalaadooda ra'yigooda social media siiyey, warkii ka soo baxay waa war weyn. Aniguna haddee inaan uun guddoonsho uun oo yidhaahdo okay waay ayaan u istaagay. Runtii wixii laga hadlay wax badan lagama tegin, laakiin waxaa codkayga rabaa inaan ku daro. Kow, annagu doodayni iyo shaqadaan haynay oo beesha u haynay waxaa ka mid ah xuquuqdaas maqneeda dhowrka sano inaan helno. Wixii hore oo hadal ah oo naga tegey oo aan dhahnay oo shaqo ahoon qabannay ayay shaqadaani la mid tahay, aan ku daba xiraynaa. Waxaa laakiin hadda la soo gaaray finalkii markii ugu dambaysay oo wadaamo kala qarsigii. Waxaan ognahay Madaxweyne Cali Guudlaawe in aan ballan badan aan noo dhigay intaan dalabnay noogana baxay. Runtii madaxweynuhu waa madaxweynihii stateka, waa madaxweynihii Hirshabeelle, shucuubta oo madaxda u yahay ayaan ka mid nahay. Weliba deegaan ahaan waxaan nahay dad dirisa oo aada isu yaqaana oo deegaanka hoose qaraabada iyo qaraaba intaba isla ah. Laakiin wuxuu yidhi sidaan kuugu lisay iguma hambayn. Annaga sidaan ka malayhaynay Cali markuu madaxweyne noqday, waxaan u malayhaynaa baan ka sugayna inuu madaxa korka naga saaro, madaxa naga saaro, u yidhahdo nacam, xuquuqdiinnii maqneedna waad helaysaan, walaalnimadii iyo ahalkii wixii kala dhumanay anigaa ku maqan. Meeshi laga malaysanayey ayaa dabeel ka timiday. Runtii aadaan uga naxay, ma malaysanaynin Madaxweyne Cali Guudlaawe inuu dhaqankaas iyo fikirka noocaasa inuu ku jiro, ma malaysanaynin. Laakiin insaanku waxa waaye wax walbaa ka imaan kara. Waxaan leenahay Caliyow, beelaha aad madaxda u tahay 10 ilaa 100 mar wax badanaad qaabishay. Beesha Yeber Maxamed hal mar haddaad qaabishay, warka aan sheegaynaa been noqonaya, ceebayna nagu noqonee, galiin iyo xoolo dhintaana bixinaynaa. Nama qaabilin sidaad madax u noqotay, waadnana diiday. Qodobkaas horta ha kula yaallo, aduu kuu yaallaa iyo inta maqlayso ahal iyo qaraaba iyo Soomaali. Midda labaad, waxaad qaybinaysid oon ognahay oo caawa u fadhiisanaysid waa xuquuq Harti Abgaal, waa xuquuq Harti Abgaal toddobada jilib xuquuqdoodii qayb ka mida waaye. Qayb waa bixisay, cadaalad ama cadaalad darraha ku baxaano, halkaas waa tageen. Qaybta dambe ayaad caawa u fadhidaa. Beeshaan oo beeshii ka mida toddobadii jilib jilib ka midana uma yeerin. Sidaad shalay albaabka uga xiratay ayaa haddana kaa muuqata. Xalaal caleeg, waxaan hubaa waktigaagu waa wax yar, waa 5 4 sano iyo sanadaa ku darsatay oo wax ka baxeen. Cali oo taariikhduna meelay kugu qoran tahay, dadkuna goofkii iyo gurigii iyo degaankii oo isla degan yahay. Barqa addoomey in adoo anigoo ku dhalannay quurac gana weyne adoo ku dhalatay oo isu muuqanno inaad saas noola dhaqantid, taariikhday kuu gashay, waana wax kugu bar madoobo kugu qoran waaye, bar madoobo kugu taallo waaye. Annaga xuquuqdaas inaan helna rajayhaynaa, haddaan weynana u dhimamayno, waan noolaahaynaa Ilaahay intuu u talagalay. Annagu Maxamed Caroone inuu naga baabi'iyo xuquuqdayna uma midmin. Waa Maxamed Caroone xuquuqda Yebir Maxamedaa ku dhumaysa, annagu ma qabno, mana saxna maahan. Maxamed Caroone Ilaaha naga dhaliyey, laakiin xuquuqdaas waa xuquuq aan wax ka leenahay waaye. Dadka maqan oo weligood aan qaadan oo la dhici jiray oo la boobi jiraan ka mid nahay. Adigii marka waxaa tidhi Yeber xaggii iga dhig, waxaa waaye xuquuqda dadkaanaan u doodayaa kale. Annaga walaalahay in waxaylaan waa rabnaa oo xasad ma nihin, laakiin xuquuqdaas waxbaan ka leenahay. Haddaad sidaas aad garatay, waxaa la yidhahaa biyihii dushooda ay calow yihiin hoostooda ka daran. Mar haddaadna diidda inaad nala kulanto, cabashadayna aad dhegaysatid, wax naga tiraahid, haddaa hore u diidday, tanna inaad samaysid waxaa waaye wax iska dhow, wax iska muuqda waaye. Adiga marka ama sameey ama ha samaynin, haanti dush gacanta duudkeeda waxaa la yidhi iidaa isu subagtaa la yidhi. Waxaan ku leenahay madaxweyne, annagu qadaf war qadafa hadduu naga yimidna waa ka nimid, waa raalli ka ahaw, laakiin warkaynu wuxuuna ka tanaasulayn oonan ka tanaasulayn qaabkaa noola dhaqantay inay tahay qaab xataa madaxweyneyaasha isteedyada qaab ka duwan oo cid ka tagtay cid ma jirto. Matalaadda iyo doorashada waa la wada leeyahay isteedyadoo dhan, laakiin nintooxsi waa jiraa. Adigu waxaa tidhi maya, annagu waxaan uga bedelanahay.
Beelaha kale waa rabaa, laakiin Yeber Maxamed Caroone ma rabo. Xaggaas ayaa aan iska dhigayaa. Waxaa la yidhi webiga waxaa usha loogu dhifto waa yaxaas ciil loo qabo. Waa dareemi karnaa Yeber Maxamed Caroone carada noocaasa waxaad ka raadinaysid, waa fahmi karnaa, laakiin walaalahayn kala fahmi maayaan. Allaha fahansiiyo. Waxaan leenahay annagu maanta xuquuqdayna ilaa Jawharaan u daba soconaynaa. Waxaa waaye xuquuqdaas annagu dhihi mayno dadaan dilaynaa, laakiin waxay tegaysaa baabar sheerinka iyo madaxtinimada aad haysid inay dhaawacdaan ballana. Ilaahay idankii ilaahayana u kaashanaynaa haddii xuquuqdan aad adigu na duudsiisid oo sida hadda u socotid aad ku dhammaysid. Intaasaan dhihi lahaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.